Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Amne Xirsi Maxamuud oo caawa halkan soo fadhiisatay oo maasha Allah halkan ugu hambalyeynaysa madaxda xusbiga Wadani, hadduu guddoomiyaa yahay iyo hadduu xogayaa yahay, iyo dhammaan intii halkaasi soo taagtay ee ka dambeysay in Qaasim la soo daayo. Dadka kale ee codka haystay ee arkeen reer Kulmiye inay ka codka badan yihiin, doonayay inay aayaro dhalatay xidhxidhaan oy doorashada sidaa ku miisgareeyaan. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahayna uu idinla qabtay. Guuleysta baan idin leeyahay. Xildhibaanaduna way guuleysanayaan, golaha guurtida wuu guuleysanayaa, maasha Allah, golaha deegaanku wuu guuleysanayaa, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hambalyo, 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 hambalyo baan ku leeyahay. Waan kugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee afhayeenkii qaaradda Yurub Qaasin aada ugu socoteen dhammaantiinba xarunta dhexeynta joogta ee dumarkii ugu halgameen heer qaran iyo heer gobolba, maasha Allah. Hablaha iyaga garabka haweenka aad baan u hambalyeynayaa, garabka haweenka ee Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, aad iyo aad baan idin hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan midh waxaan ka odhanayaa, Muuse, waxaad ogaataa in aan xadhig iyo caburin iyo cabuujin iyo naqasku dhejin aan lagaaga hadhaynin. Muuse, halkan waad ka tegaysaa, adiga iyo qolada dhiigga dadka cabta ee xildhibaanadayba waad ka tegaysaan, waad ka tegaysaan, waad ka tegaysaan. Dowlad la wada leeyahay baa dhalanaysa, dowlad la wada leeyahay baa la rabaa, xildhibaan baa la rabaa dhulka xaadha, xildhibaan baa la rabaa laamiyada u dhisa, xildhibaan baa la rabaa wax kasta qabta yaa. Laakiin looma baahno xildhibaan lacagtuuna soo xaadiro dantiisa meesha u fadhiya. No way, lama fadhiyayo. Aad iyo aad halkan waxaan uga hambalyeynayaa hablihii garabka haweenka ee halkaasi soo taagay, Saare Ismaaciil Haaruun, Maryan Maxamuud Dirir, Foosiya, maasha Allah, iyo dhammaan intii la joogtay dee markaasay meesha la taagnaydba waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, haddii aad cid lagu xidhayo ama cid sharcigu uu qabanayo, adigoo xabaal dul taagan oo xabaal taagan ayaad Xamar ka hadlaysay oo dowladda Xamar ka hadlaysay iyo baarlamankeeda. Marka adiga sharcigu kuma qabta miyaa? Sharcigii Ilaahay baanu kuu diray adiga. Mar haddaad tidhi aniga, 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 waxaad ogaatay inaan aniga ahaanay. Dowladdii Siyaad Barre yaa maxaa lagu riday? Sharci xumadaa lagu riday iyo addoonsiga iyo xadhigga iyo cabiidinta ay gobollada waqooyi cabiidinaysay. Cid kale wax ku samaysay dowladdu? Maxaa looga afgembiyey ee loo riday? Wixii loo riday ma garanaysaa? Wallaahi Muusow iyo bilaahi iyo tallaahi, dhanged baa lagaaga soo saaraya, dhanged ayaa lagaaga soo saaraya. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta reer Wadani. Waxaan idin leeyahay reer Wadani oo kaadharhkiina adkaysta, tuug weeyaan Kulmiya, waa idin xadayaan, iska ilaaliya. Kaadharka yaana idinka xadina, iska ilaaliya. Sixir bay sitaana, iska ilaaliya. Reer Kulmiye, reer Qurmiye, reer Qurmiye, reer Qurmiye, iska ilaaliya, iska ilaaliya oo kaadharhkiina ilaashada. Yaa aadna waan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay FIFA Wadani, bye bye.